La yidhi furina waxaanu kaga nimi Jaamalaye, 60 kilomitir bay isu jirtaa. Markaasaa baafinta saabuuntii saabuun adag lamariyay intii laga katiinadiisa lagaga saaro. Magaalooyinkiini baa la gubayey, Berbera dhinaciida gubayey. Masaa kula dhul buu nagaa. Maxaad sugaysay markii la gubayey? Waad arkaysay, maxaad sugaysay? Xishooda. Cidda wax idinkaga maqan yihin waad ogti, sida idinka maqan yihin waad ogti. Bal haddaba kuwii hudheelka lagu samaynayey wadaama gooyo qurulugud waa laga cabaadayaa. Idin meey mareer baa jira markaa? Mareer baa jira? Inantii yaraydee la yidhaahdo Bushaaro, xaaladeeduna waa bariga dhexe iyadana. Lug baa inanta finisha ilaa inta lugtaas markaa way caabuqday, lugtiibaa caabuqday, ilaa ay bogsato la soo dayn maayo. Ninka la wadhaa Khadar Laangare hagardaamooyinku inantaa u geystay waynu ogaan doonaa. Khadar Laangarow, sumad baad iigu qoran tahay aniga. Adduunyaduna sidaa ahaan mayso, sidaa ahaan mayso. Maalin dhow way isdhalan rogaysaa, maalin dhow waa isdhalan rogaysaa. Layma sheegin laha odhan iyo maan samayn. Toojarinka markay kugu qabtaan, toojarin marka laguu qabto adiga kuwaad dhashay ee sidaa dadka u geli jirteen si kuxun laydin galo ee ciddiyaa laydinka guro, markaasaa ogaan doontaan. Haddaba buugag bay anaga noogu qoran yihin wixii naloo geystay iyo ciddii noo geystay. Been idiin sheegi maayo. Reer wuxuu yidhi nin walowba hadalkaaga sumad ku qoro, nin walowba hadalkaaga sumad ku qoro. Habar Jeclo waxa ay magacaabayeen waa guddi siyaasadeed oo Cali Mareexaan iyo ina Kaahiniya baa samaystay. Nin cumaamad sitoo Habar Jeclaan arrimaha gudaha lacag ka qaadanina ma jiro. Markaasaa reer mateli karaa? Xishooda, xishooda. Meeshan iskamaanaan soo gelin aaladan, aaladan iskamaanaan soo gelin. Solomadowna waxaan leeyahay, Solomada wey, ina Kaahin iyo ina Biixi wuxuu idiin qabanaya kuna saxanina kuna soo toosinin. Horaaj Habar Awal jarankiini ninkii ugu qaalisanaa Habar Jeclo doolaal iska xidhata. Runtaan anigu idiin sheegay oo baasto oo Siyaad Barre baastada afka ugu guri jiray xidha. Markaasaa ku shub ka shub laydiin soo dira. Isogna inagu ayaan beena nafteenna u sheegi. Mid baa idiin taalla: Berbera uuro ama aamusa. Simbal Berbera ha lagu kala guuro oo degaankiina maamul samaysta inta aa leedihiin goosta. Haddii laydin soo farageliyana ha gubato. Laba sabanaa ku filan gebigeedbayadii aabaheed ba degedana. Xabad ifisaana waxay ku filan xaamashdaa. Simbal yaad ka baqaysaa? Yaad ka baqaysaa? Soo qabsada haddaba, intaas ku filan, intaas jarafadda iyo badarqiya Habar Jecla ka dari jiray ku filan, ku filan. Soo qabsada, waa tegayahay. Soo qabsada aqoon-yahan oo bal arrintan falanqee aqoon-yahanka sidaan ku celiyay, anaa ku celinayaba. Mey isagii bay soo garaacayo.
Sultan.
Haa.
Aad iyo aad baan kuu salaamayaa. Waxaan islaatay horta bal Habar Jeclaa soo hadasho oo
Ma had waaryaane, ma hadlayaane.
Habar ka hadashaan u sugayey.
Maya, maya, Habar Jeclo inta xalaashaa afkoodana anaa ku hadla, inta xaaraantuna ma hadli karto. Laakiinse mid baan kuu sheegaya.
Haye.
Waad arkaysa guddi la sameeyey oo la yidhi guddi hore hudheel dee bariis lagu inta lagu wada cunay la yidhi waa la sugayey.
Waan ogahay, iyo guddida Garxajiste Gabiley.
Iyo gabil iyo nimankana birkinaas ayaad arkaysa suldaankii guud iyo guddida Samatalis ee Suldaan Habaar boqorka ka hogaaminayay iyo kii yaraayo kaatunna waa loo xidhay, kii yaraaye Maxamed Cabdiqaadir dhalay kaatun iyo saacad roolisa. Wado wado sabaroona.
Ma maqashay berigii Soomaaliya la israacayay Ismaaciil Axmed Ismaaciil nin la ydhaho Garxajisa direesii labistay?
Ahey, ahey, nacam, nacam.
In adeer, waxaynu u soconaa Soomaaliya, dhulka waa la boobayaaye oo nin waliba inbuu qabsanayaaye.
Habar Jeclo waa taa dabka ku jirta.
Waa.
Dhinacana dhulkoodii baa la boobayaa.
Wakaa.
Haddii wanaag laga talinayo, waxaa la odhan lahaa: waar maanta dhibaatadaasoo dadkeennii baa halkaa qaxay oo la laynayaa oo dagaal ku jira, uma baahnin dad kaloo isqaqoonsada. Bal Ciise Muuse kol Garxajis doonanayo, Habar Yoonis dhulku haystaa, marna Habar Jeclo. Dadkana dhulka in laga dhimanayo la rogayba adduunyada maana ogeyn.
Wallahi waa cajaayib.
Maanta dadka dhul dad ku qabsanaya, meel weliba sharci ku haysto oo cashuur bixinaya oo intaasoo sano markhaatiyadeedii lahay, islaan xataa Berbere ka ogeysaan arkay oo lahayd dhinacidin baa gurigu haysto 70, maxaa 70, annagaaba 70e, 90 jir baa ahayd.
Bal ka war.
Bal dadka dhul uun iyo guryo dad hore dhisteen, dad horaa dhisteen uruumo hore. Islaantaas waxaa tidhi aabbahayo ayaa nagula dardaarmay.
Bal ka war.
Ha ii dhaarto, anu mama doonayo daabaan, ha ii dhaartay kuleedahay. Wallaahi bilaa qalbiga ay qarxay. Warniyo dadkan mana Ilaahay ka baqaynana, dad Ilaahay ka baqayahay maxay laakiin ka baqaan? Waa dadka naxariistu ka tagtay ee ummaddii intay dabgeliyeen kuwo kalena doonaya inay dhinacana dagaal ka geliyaan, kol halkan la maro, kol halkan la maro, kol iminka bal kuwan Gebila yimiday
Haa.
ee Jibriil Abukoreena waxaa lana idhaahdaa Jibriil Garxajis, abtirsiintii abtigay bay bedelayaana, ka waran?
Bal ka war nasabadoodii u bedelaya.
Kolla waxay kuu sheeganayaan Awal Jaarso, maantana waxaan ka maqlaya Jibriil Garxajis ayaa lana idhaa buu lahaa midaan dhegaysanay.
Inna lillahi wa inna ilayhi.
Markaa waa dad aan nasabba maaha nasab. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan nasab ahay ninka afkaan ku hadlo nacdal baa ku taala abtina noomee, waana soo ogaan doonaa magaciisoo saddexa ninka.
Sax.
Jibriil Garxajis ayaa lana idhaa buu ku leeyahay. Warniyo dadkan aan abtirsin abtigay buu abtirsiintiisa bedelayaa ee ka waran?
Maya, waa qasab inaad ku qabsato.
Sababtuu u bedelayaana waxa weeyaan 9kii bilood ee la yidhi uur bay qaadaysaa naagtu, dumarkaa 9 bilood suga uurka.
Haaye.
9kii bilood ee loo qabtay way dhali weyday, doorashadii way dhici weyday, way dhali weyday.
Nacam.
Dabeedna Garxaj odagii odagana yidhahda waa suldaanka guud ee inankiisa iyo inankiisana waa suldaanka guud. Ixtiraam baan anu isaga u hayaa inankaas, dee wax dambiya male, dad baa ku shaqaysanaye.
Maya, haddii lagu shaqaysanayo see lagu shaqaysanaya haddaan dembi ka lahayn oo dembiyo wey sandaladii guud buu walwaalayaa.
Suldaanka guud ee ku leeyahay geli buu suldaan u yahay, Masabarro buu suldaan u yahay, maciisuu suldaan u yahay? Somaliland waa maxay?
Bal ka war, waa khalad wey.
Maysaaq saaq noqonaya ha u noqdo.
Maya, taasi waa khalad wey.
Laakiin haddii wax Somaliland la yidhaha jirto inuu yidhaahdo suldaanka guud ee Somaliland waa Isaaq, aniga suldaanimaha marna igama qaado, marna igama bixiyo.
Maya isaaq maya egeg egeg ya egeg ya egeg aan abti ku warramo, aan isla googoosanne. Egeg, Somaliland ummad ba isugu timi.
Haye.
Hadduu yidhaahdo suldaanka guud ee Isaaq baan ahay garanna oo waa sandaladii guud ee tagarxajisa cida gale de, laakiinse Somaliland baa suldaan guud u ahay laga yeeli maayo.
Waa
Samaroon buu suldaan u yahay, maciisuu suldaan u yahay, magabayuu suldaan u yahay, maakishuu suldaan yahay, mahartibuu suldaan u yahay.
magaaladu suldaanu
Na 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 na. War waa meeshaan Hargeysa way baaba'aysaa iyo wado.
dhulkana waxa weeyaan Soomaaliya lagu wada noqonayaa ee dhulkan waa la boobayaa, dhulkan waa la sii boobayaa, waa la kala sharciyaysanayaa. Sababta iminka Garxajis loo keenay Gabiley waxa weeyaan dagaal yaynaan gelin, dalku wuu gubanayaa, doorashadii dib inoogu dhiga, islaantii dhali weyday 9kii bilood, 2da sano ha dhamaysto. Xaggan Gadabuursa inaga xigoo dagaal diyaar u ah, xaggan kale waa taa aad arkaysid Daarood inaga teg, waa la afuufaya. Soo kuwa ku abtirsanaya abtiyaaladay Jibriil Garxajis.
Ahay ahay. Waka waa runta, khalad wey. Nin nasabadiisa intuu ka guuro nasabad kala sheegta maba inaan arag. Walaalaynu nahay garan egeg, walaalaynu nahay egeg, walaalaynu nahay garanna, laakiinse hebel Garxajis baana la yidhaahdaa.
Abtirsiintii qaldayaa. Dee waa wax bal ka waran, ma nima aabihii dasnaa Jibriil Abukor Sacad Muuse halkaasaanu marin jirnay, iminkana Jibriil Garxajis baa lana yidhaa buu kuleeyahy.
Inna lillahi wa inna ilaahi raajicuun.
War dee Oroma ku badan meesha, dad Oromo oo Awal Jaarsa laydhaa ayaa meesha nala degan oo dadka dankayda kol jaarsay geliyaan, kol waxay geliyaan Oromo, kol Hooley baa u adeera, Hooley, Suldaan Hooley ayaa u adeera. Waa dadad ku dawaqaysid. Mar Ciise bin Axmed iyo waxaa la nidhaa bay kuleeyihin Isaaq bin Axmed.
Waa gartay.
Soomaadka. Markaa dalkan waxa weeye inaad Habar Jecla iska fahamto, war dalkii oo dagaal la geliyo dad ku dhimanayaan ayaa dhulkoodiina la boobaya ay ka waran.
Waa cajaayib.
Ma nin Ciise Muusaa jooga Gooja Cadde?
Maxaa ku ka jooga?
Ma joogo. Raashin buu geeyey dhinac ninkani oo intuu gaadhi ayuu gaadhiga ku soo raray inta Ciise Muuse joogtu gaadhigu qaadi karay, ilaa gaadhaa qaadee. Markuu u geeyey beriiska, wuxuu soo raray Ciise Muuse oo dhan buu soo raray.
Waa gartay.
Jibriil Abokor ma joogaan, waa kuwa ku ciyaaray shaxda Gebile.
Waa run.
Dadkan idinkaa isku hadhaya oo dariiqaasi Laascaanood ee soo Afrika oo dhan ku xidhan baad albaabka laydinka xidhaya oo halkaasaad ku baktiyi doonta. Annaguna dhinacayga waanu xidhan doonaa. Daraawiishna waxaan leeyahay ama halkan u marinaya, walaalayaalo, waan idinku hambalyaynaya booliskaad samayseen, ciidamadaad samayseen, nidaamka durba aad ku samayseen 6-daa bilood.
Sax.
Waa.